Abi Axmed. Suuriyana waa la daris Turki, Itoobiyana Soomaaliya waa la daris. Kuma shigshigaayo, kuma munaafiqaynaayo. Xasan markii intaasi loo sheegay, Jigjigaan isku xaaqaya, Adhisabo erge iigu dira. Muxuu kuu sheegaya shalay masaajidka? Muxuu ku dhahayay? Muxuu ku dhahayay shalay? Wuxuu ku dhahayay Etoobiya waa cadowgeenna, Shabaab iyo Etoobiya waa cadowga koowaad, waa in lala dagaalamaa, waa in goradda la geliyaa, Soomaali waa inay diyaar garowdaa, waa in hubka la qaataa, waa in warmaha, hootada, fallaadha, golxabka intay ka dhacday naa maa baa. Soomaalinimo kama ahayn, wadaniyad kama ahayn. Qariiradii waxaa warheedha mana daawadaan annagu reer galbeedka, waaba yaabay, iyaga xataa wayna daawadaan safaaradaha. Fiiri, qariiradii waxaa loo geeyey gobolada Soomaaliya inuu isku qasaayo, Soomaali Galbeed inuu rabo inuu dagaal geliyo, gobollana uu u samaystay oo wixiisoo dhan qandaraas ay yihiin. Bal fiiri, Maraykan iyo Ingiriis iyo wadamadii macnihii isaga maalgeliyey markuu madaxweyne noqonayay ayuu damcay shidaalkii inuu ka boobo. Hunguri weyni malaaya shabaq ugu dhaca. Ha, hunguri weyni waa kaa Xasan Sheekh Maxamuud maantay jar khatara ka lulanaya. Marka si kastoy ahaataba, Xasan Sheekh Maxamuud hadda Abi Axmed uu erge u dirsaday Soomaaliyay. Adinkana wuxuu idiin sheegay Etoobiya waa cadowgeena. Waryaha, afkaaga sagaal quful oo sayro sayro saar baa layidhi. Us Etoobiya lala dagaalo iyo ma arkaysa sidaa adiga ma dhihi kartidaa layidhi. Xasan maantaa lagu yidhi adiga Xamse beenta ka dhaafa dadka. Igaarey abow Abi Axmed igaarey, bahdel igama ahnin qof Soomaaliya inaan bahdalayo, laakiin cidda isbahdashay de Ilaahayna waa macnihi uu bahdalayaa. Qofka diintiisii hadduu aamini waayo oo dhaqankiisi uu aamini waayo, waddankiisi uu aamini waayo isagoo madaxweyne ah, hadda Ilaahay baa bahdalay qofkaasi, waxba uma qaban karno annaga. Ha, qof macnihii madaxweyne Soomaaliyeed ah, ma arkaysa, macnihii isagu isbahdalay oo baktigii dalkiisa kusoo duulay u sujuuday, walaalayaalo, wax uma qaban karno iyadoon la isku caasiyin. Soomaalidana waxaan u sheegi lahaa maantay dal iyo dibad adduunka oo wada ololaaya, wallaahi qabyaalad inaysan meel kaa soo saaraynin, qabyaalad inaysan meel naga soo saaraynin. Waxaan wadaniyad iyo lilaahi iyo soomaalinimo ahayn iyo islaamnimo oo maanta na badbaadin karaa ma jiro. Soomaaliyay, sir baan idiin sheegayaa maantay xaaladda meesha ay maraysay. Waxa loo soo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud meesha ay taagan tahay aan kuu sheegaya. Xalanay, Xalanay maanta ilan annaga war iskama maqalnee, faranjigaan macnihi war ka maqalnaa. Haddaan maanta o dhan aan kugu adimo af Soomaaliya aan kuu sheegaya, af Soomaali baad ii sheegaysaa baad ileedahay, laakiin ma arkaysa marka nin faranji ah uu wax kuu sheego waa dhegaysataa. Ha, Fartuun Malaaq iduugay iduugay waa Xasan Sheekh Maxamuud maanta iduugay iduugay waa aqoonyaan Muxsin Xabiib ayaa isoo xasu. Waxaa la yidhi nin Baydhabo ka yimaaday waagii dowladdii milatariga ayaa xeebta Muqdisho liiduu yimaaday. Marka weligiisi qamri ma cabin, saaxiibkiisaa qamri siiyey. Saaxiibkana danta uu ka leeyahay waxaa weeye boorsada lacagta ku jirta inuu kala baxo oo ka qaato bes, intaasuu rabaa. Marka qamrigii markuu siiyey, mid reer magaal uu ahaa, ninkii reer Baydhaboodka qamriga marka la siiyey waxaa weeye weligiina ma cabin. Markaasaa marka wuu dawaqaa la yidhi. Marka xeebta intuu fadhiistuu god qotay, iduugey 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 iduugey, ma socon karo, ma fadhin karo, ma arkaysa, iduugey iduugey. Marka hadda kaniinigii ayow madagay sheekadu way dhaaftay. Xasan Sheekh Maxamuud cawada xaajadiisu waxay maraysaa iduugey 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 iduugey. Gudahaan u dhici doonaa, siraan ku hayaa, siraan ku hayaa, sir sir. Maantay waxaa weye Soomaalida qaar way xanaaqi doonaan, qaarna way farxi doonaan. Kuwii Xasan taageersanaa maantay jaanis uma furna, oo waxaa weeye xaqiiqada anaa soo bandhigaya wixii la qarqarinaya. Intaa maxaa kuu sii dheer? Warqad waxaa la soo hordhigay Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu yidhi waa isku daygii ugu dambeeyey beesha caalamka. Anuu beesha caalamka waan iska leeyahay, laakiin danaystayaasha caalamkaan u aqaanaa. Isku daygii ugu dambeeyey oo beesha caalamka Soomaaliya dowladnimadeedu inay isku hayso, macnihii ay ka shaqaynayso weeyaa la yidhi. Tan dadban tan haddii tani ay shaqayn weydo, qaybna Etoobiya lagu daraayaa la yidhi, qaybna Kenya lagu daraayaa. Qodobkaas isagaa Soomaaliya ha dhayalsanina.
Lacalla ma ahan, waa warqadda maanta Xasan lasoo hordhigay. Annaga Soomaaliya dowladnimadeeda muddaan dhisaynay sida loo sheegay, waa isku daygii ugu dambeeyey baa layidhi. Haddaa ka nixi lahayd iyo haddaadan ka nixi lahayn, Soomaaliya waan isku raadinaynaa tookadan. Ma arkaysa macnihii haddii taadii ay shaqayn weydana, garbaha macnihi gacmaha lagaa qaban, Garowaa la isugu tegi. Soomaaliya dowlad loo dhan yahay ayaanu macnihii u dhisaynaa. Haddii taasi ay shaqayn kari weydana, marka ugu dambaysa.